Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka dalka Jabuuti oo ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu hub khatara oo mamnuuc ka ah Soomaaliya uu siiyey Somaliland si ay ugu layso dadka reer Sool ee ay dagaalka kula jirto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu xilligani raadinayo heshiis uu la galo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii uu xamili waayey culayska kaga imaanaya mucaaridkiisa oo ay beritaarayso Villa Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle oo ka horyimid go'aan ka soo baxay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan iyo guddoomiyaha cusub ee la magacaabay oo kulan deg deg ah ku qabtay magaalada Beledweyn. Waxaad sidoo kale daawan doontaan bulshada Soomaaliyeed oo falcelin carale ka muujisay tallaabo ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed in la qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kuugu qoran. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba idinku soo gaadhay, mucaaridka waddanka Jabuuti ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu hub khatar badan oo laga mamnuucay Soomaaliya u waariday dhanka Somaliland si ay ciidamada Somaliland ugula dagaalamaan dadka reer Sool ee xilligani ay dagaalka kula jiraan. Mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Maxamuud Xasan Xambey ayaa bartiisa gaarka ah ee xiriirka baraha bulshada waxa uu ku daabacay qormadani oo uu ku sheegay in hubkani laga qaaday dalka Jabuuti la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loogu xasuuqa buu yidhi shacabka ay dagaalka kula jirto Somaliland. Siyaasigani oo dibad joog ah waxa uu sheegay inuu xogtani ka helay ilo muhiim ah oo ku sugan caasimadda Jabuuti, una sheegeen in madaxweyne Geele uu hubkani siiyey Muuse Biixi iyadoo la geeyey gobolka Sool oo muddo bilooyin ah ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo milatariga Somaliland. Siyaasigani mucaaridka ahi waxa uu ku daray hadalkiisa in hubkani laga qaaday dalka Jabuuti lana geeyey Somaliland uu yahay kan uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka mamnuucay in Soomaalidu ay isticmaasho dhowr iyo 30 sannadood ka hor. Siyaasigani reer Jabuuti oo sii watay qormadiisa waxa uu intaa ku daray in xogaha soo gaaray ay sheegayaan in hubka ugu badan ee Jabuuti ay siisay Somaliland uu yahay madaafiicda bartilmaameedka leh ee dhulka laga gamo, maadaama Somaliland ay horay usii haysatay qoryaha laga tuuro madaafiicdaasi oo ay kala hartay dowladdii dhexe Allaha u naxariistee Jaalla Maxamed Siyaad Barre oo isticmaali jirtay hubkaasi. Xogtani muhiimka ah ee uu daabacay siyaasigani mucaaridka ah ee kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa xoojinaysa tuhun horay loo qabay oo la xidhiidha in dowladda Jabuuti ay ku gacan siinayso Somaliland dagaalka ay ka wado gobolka Sool, iyadoo horay dhowr jeer loo baahiyey warbixinno la xidhiidha arrintaasi. Dowladda Jabuuti ayaana xogaan la xaqiijin intii uu socday dagaalka gobolka Sool waxay sheegeen inay hub fara badan siisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo la geeyey saldhigyada gobolka Sool ee milatariga Somaliland. Qormada siyaasigani Maxamuud Xasan Xambey ayaana kusoo beegmaysa iyadoo maalin ka hor muuqaal ay soo duubeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood laga arkay qori weyn oo ay dul dhooban yihiin askarta, kaasi oo lagu duqeynayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaana maalinkii Sabtiga muddo bilooyin ah waxay duqayntii ugu cuslayd ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo halkaasi ku garaacay madaafiic culus oo ah kuwa dhulka laga tuuro. Madaafiicda ayaana haleeshay goobo badan oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la soo wariyey khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayida. Sawirro lagu qaaday telefoonada gacanta oo laga baahiyey magaalada ayaana muujinayay xarunta isgaarsiinta magaaladaasi iyo goobo kale oo ay haleeshay madaafiicda, waxaana halkaasi bilaabay inay iskaga cararaan mar kale shacab muddooyinkii dambe dib ugu soo gurya noqonayay magaalada Laascaanood kadib toddobaadyo uu deganaa xaalka gobolkaasi. Dowladda Jabuuti horay ayay u beenisay inay wax luga ku leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo inay wax gacana siinayso ciidamada Somalilan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilan oo mar ka hadlay arrintaasi waxa uu sheegay in siyaasadda Jabuuti aysan ahayn inay faragelin gudaha ku sameeyaan wadamada la jaarka ah dalka Jabuuti, taasina ay tahay eedayn aan sal iyo raad toona lahayn wararka faafay ee sheegaya in Jabuuti ay ku lug leedahay colaadda gobolka Sool. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaana muddooyinkii dambe xoojinayay xiriirka iyo saaxiibtinimada kala dhaxaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, maalintii labaad waxaa ka soconaya Laascaanood dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somalilan iyo kuwa deegaanka. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka maanta ay barbar socoto duqeyn xooggan, taasi oo sii adkaynaysa xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi. Magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in xaalkeedu uu cakiran yahay, wax koronto ahina aysan ka jirin, kadib markii ay waxyeelo ka soo gaartay madaafiicda lagu tuuray magaaladaasi. Duqeynta ayaa sidoo kale saamaysay goobo kale een dugsi lagu barto farsamada gacanta, xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Telesom, meelo kale oo isbitaalka guud uu ka mid yahay ayaa lagu soo waramay in waxyeelo ay gaartay. Ilaa iyo hadda warbixinadu waxay sheegayaan in dagaalada ay ka dhasheen khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, balse ma jirto xog cad oo muujinaysa tirada waxyeelada. Muddooyinkii dambe xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid yaro degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado isku marinayeen warbaahinta. Dagaaladani ayaa kusoo beegmaya iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta Laascaanood, gobolka Sool, iyadoo Somalilandna loogu baaqay inay ciidamadeeda kala baxdo halkaasi si loogu yaro bayro wadiiqada wadaxaajoodka. Dagaalada ayaana dib uga curtay gobolka Sool iyadoo la gudagalayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, waxaana dadka reer Laascaanood ay isku diyaarinayeen dabaaldegyo waaweyn oo loo dhigayo maalinta xorriyadda koowaad ee 26-ka Juun oo gobolada waqooyi ay ka xoroobeen mustacmaradda Ingiriiska. Somalilan ayaana aada uga caraysan in calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegatay dhowr iyo 30 sano ka hor inay dib uga laabatay kana samaysatay mid iyada u gooniya in looga dabaaldego gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo malaynayo in xiisadani cusub ay tahay mid ay ku carqaladaynayso dabaaldegyada loo sameynayo xuska maalmaha xorriyadda. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo wariyey inuu haatan danaynayo wadaxaajood uu la galo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, ka gadaal markii uu ku adkaaday culayska kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaridka ah ee xiriirka la leh Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda wajahaya xaalad adag kadib markii ay soo kubareeyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee intooda badan ka soo jeedaha gobolka Nugaal, kuwaas oo gadaal ka taagan ciidamo ku qalabaysan in ka badan 20meeyo gaadiidka dagaalka ah, dhowaana gacanka hadal kula galay ciidamada Puntland magaalada Garowe. Siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo ciidankooduba waxay kasoo horjeedaan qaabka uu Siciid Deni u wajahaya doorashooyinka madaxtooyada, maadaama bilo kooban ay ka hareen muddaxileedkiisa, islamarkaana uu doonayo inuu kusii nagaado madaxtooyada. Madaxweyne Deni ayaa xiriirka u jaray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya bila ka hor, kadib markii uu ka waayay dana isaga u gaar ahaa uu ka quudaraynayay madaxtooyada Soomaaliya. Markii uu Deni ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray Xasan iyo Xamse, sidoo kalena uu ku qaaday weeraro adag oo dhanka afka, waxay iyaguna geestooda bilaabeen tallaabooyin ay kaga falcelinayaan taasi, iyaga oo bilaabay inay biritaaraan siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo ciidamada ku sugan gobolka Nugaal ee kasoo horjeeda Deni. Villa Soomaaliya ayaana lasoo sheegay inay malaayiin doolar ku bixisay xiisada maamulka Puntland iyo sidii ay u garabsiin lahayd siyaasiyiinta iyo ciidamada mucaaridka ah ee jooga gobolka Nugaal. Xaaladuse waxay aada ugu xumaatay madaxweyne Deni markii arrintu ay gaartay gacanka hadal ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo maalinnimadii Talaadadii aynu kasoo gudubnay uu dagaal culus oo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawaca ku dhex maray halkaasi ciidamada mucaaridka ah iyo kuwa ammaanka ee Puntland daacaddana uu ahaa madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaana galay rafashadii ugu dambaysay si uu culayska iskaga kala yareeyo, waxaana uu magacaabay in ka badan 26 mas-uul oo hay-adaha maamulka Puntland, isagoo shaqooyinka ka cayriyey cid waliba oo uu arkayay in ay dulduleel ku noqon karto damiciisa, keensadayna xubno isaga daacad u ah. Dadka uu xilalka ka qaaday waxaa ka mid ah jenaraal ka haysta ciidanka Danab ee mucaaridka, dhowaana kula dagaalamay kuwiisa magaalada Garawe, kaasoo lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Si kastaba ha noqotee, xogaha cusub ee hadda warbaahinta soo gaaraya waxay sheegayaan in Siciid Deni uu danaynayo marakan wadda uu wadaxaajood kula geli karo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu kaga galgasho xiisada adag ee haatan uu wajahayo, taasi oo mugdi gelin karta mustaqbalkiisa siyaasadda. Xogaha ayaa intaa ku daraya inuu wakiilla u dirsaday madaxweyne Siciid Deni madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ugu kala dab qaadaan, islamarkaana la iskugu keeno miiska wadahadalka, si Villa Soomaaliya ay u joojiso taageerada ay siinayso mucaaradkiisa iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso. Siyaasiyiinta gacanta ku haya ciidamada mucaaridka ah dhaqaalahana ku bixinaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilkiisa Qadar Cabdiraxmaan oo la taliya u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegay inuu dhaqaalaha ka soo qaadayo dhanka madaxtooyada si loogu fangareeyo ciidanka mucaaridka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inaysan ka warwareegi doonin islamarkaana ay aqbali doonaan wadaxaajood kasta oo xilligani uu usoo bandhigo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama arrimo badan uu caqabad uga noqday madaxda dowladda dhexe khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland. Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa falcelin caro leh ka muujiyey tallaabo ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay xukunno ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday laba askari oo faafiyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa jirdil loo geystay wiil dhallinyaro ah. Muuqaalka ayaa laga dheehan karay askar jirdil ka baxsan biniaadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay oo adeeg u doontay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Xukunada labada askari ee faafiyey muuqaalkaasi ayaa qayb ka ahaa xukunno ay maxkamadda ciidamadu ku riday askar lagu helay falka jirdilka ah ee ka dhacay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamiro CCTV-ga ee xarunta uu ka dhacay faldambiyeedkani ayaa isna lagu helay in muuqaal uu bixiyey islamarkaana uu la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Cariif oo ah ninka kusii baahiyey baraha ay ku wada xiriirto bulshada ee internetka. Labadaasi askari ayaana lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidana. Waxay awoodi kareen inay la wadaagaan muuqaalka hay-adaha ku shaqada leh ee CID da iyo xeer ilaalinta ciidamada, balse beddelkeeda waxay doorteen ceebaynta qeybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay maxkamadda.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa si carale uga fal celisay go-aanka maxkamadda, iyagoo garab istaagay labadaasi askari ee faafiyey muuqaalka lagu jirdilayay ninka qabay baahiyaha gaarka ah ee tegay xarunta taraafikada. Bulshadu waxay ku micnaysay tallaabadani mid dhiirigelinaysa tacadiyada ka dhacaya xarumaha dowladda inaan loo soo bandhigin dadweynaha si dhibtaasi aan loo wada ogaanin. Qaarkood waxay sheegeen inay mudnaayeen labada askari in la dallacsiiyo sarena loo qaado darajadooda, maadaama ay fadeexeeyeen kuwo dembiilayaal xuna oo tacaddi u geysanayay muwaadin qabay baahiyaha gaarka ah, welibana horay kaga tirsanaa ciidamada. Bulshada Soomaaliyeed ee arrintani ka falcelisay waxay weerar qaawan ku qaadeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo ay sheegeen in aysan marsiinin labadaasi askari ee cadaaladda u hiiliyey mudankii ay ka joogeen dowladda iyo maxkamadda intaba. Bulshada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale waxa ay dalbadeen in la sii daayo labadaasi askari, amaalmarinna loo sameeyo si loogu dhiirigeliyo qeybaha kale ee ciidamada iyo shaqaalaha dowladaba inay soo bandhigaan tacadiyada noocaasi oo kale. Geesta kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday saddex askari oo lagu helay kiis xasaasiya oo si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ku saabsanaa jirdilka loo geystay wiilka dhallinyarada. Mid ka mid a askartani oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkay isaga oo jirdil ka baxsan biniaadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay oo adeeg usoo doontay xarunta taraafikada ee magaalada Muqdisho. Ninkani ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana iyo feer celina, sida ay shaaca ka qaaday maxkamadda ciidamada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle ayaa beeniyey qoraal uu soo saaray guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan in taariikhda laga bilaabo maantay uu muddo 4 cisho ah xirnaan doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn. Cali Jayte ayaa qoraalka uu soo saaray ku sheegay in garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyn aysan ka soo degin wax diyaarada marka laga reebo kuwa ATMIS iyo tan qaadka keenta. Hase ahaatee, waxaa tallaabadaasi ka hor yimid wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle oo shirkadaha diyaaradaha ku wargelisay in aysan fulin amarkaasi uuna furan yahay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabelle waxay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan shirkadaha duulimaadka iyo bulshada in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn uu shaqadiisa maalinlaha ah wato. Wasaaradda waxa ay duruuf kasta ugu shaqaynaysaa bulshada Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Hiiraan ee aan weli xilka la wareegin Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xogayaha guud ee gobolka Hiiraan, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, duqa magaalada Beledweyn iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka Hiiraan sida booliiska, nabad sugidda iyo milatariga. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda gobolka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka deegaanada iyo degmooyinka. Cabdulaahi Axmed Macalin Sufurow ayaa warbixino ka dhagaystay xubnaha maamulka Hiiraan heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha laamaha amniga, isagoo carabka ku xoojiyey in ahmiyadda la saaro amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa u ballan qaaday maamulka gobolka Hiiraan in uu la imaan doono siyaasadda hufan oo la iskula shaqeeyo si loo kabo hanaanka dawliga ah, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, midaasi oo qeyb ka ah siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa faray laamaha amniga gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo sidii looga hortagi lahaa Al-Shabaab iyo wax walba oo qalqal gelin kara hanaanka dawliga ah ee Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.